Weydiinaya.
Maxaa canjeeradan qaleesha ii keentay?
Dee waa canjeerada shaaha iyo wixii guriga yaala. Wixii guriga yaala lagu siiyo maahan. Adu maxaa guriga kaysataa? Midda kale, 3 maalin iyo 4 maalin ayaan kaa bariyay xafaayadda carruurta iyo caanaha carruurta. Carruurta maxaa siiyaa?
Raxmo, wax ma dhaqaalaysanaysid?
Maxaa dhaqaalaysaa?
Kist yar ah heshid ma dhaqaalaysanaysid?
3 cisho ka hor waxay ii dhibtay 200 shiline. Ma dhaqaalahaas maxaan ku dhaqaalayaa? Ma yaayaa ku gadaa? Ma raashinka ku gadaa dadka la saarayay? Ma carruurta caana ugu gadaa? Ma xafaayada ku gadaa? Adi 200 kaada meel gee.
Fiiri, adduunyadan
Adi maxaa la dabacday sheeg?
Ma la isku
Inaan dhimano oo nafta naga baxdo anagoo miyda noo yimaadid miyaan la dabacday?
May.
Maxaad u shaqaysaa?
Shaqo waa helaa, shaqo raadis waa ku jiraa, tartiib baasha igu kheelin teeda kale.
Waayahay. Maxaa wax kasta
Adu naftirkaaga dhacdhaca heshaha cidaada wax ku siiyaane maalinta bartid.
I dhegeyso walaalo, dhibaata igu haysaa, waa i dhibtay, waa i rafaas tani maanta kusoo guursaday ilaa up to now waa dhibaataan kugu jiraa. Bariiska qalala, baastada qalalaa cunaa.
Ad Raxmo.
Carruurteeda waa tana, waa baabaasatay. Dhar iyo foorka iga yaalay eeg, si 90 dhal ayaa u ekaaday.
Adnaag weyn oo Ilaahay kaa dhigay saama isoo hordhigtaa.
Hawaaye, maxaa yaala gurigeena? Ii sheeg, maxaan ka
Maxaa yaal? Maxaa la dhahaa, Raxmo? Raxmo, maxaa yaal? Maxaa la dhahaa? Hadda fiiri, xataa canjeera saliid lahayn oo sokor lahayn saamaa ku cunaa. Hataa shaahigaaga fiiri, sokor ma lahan ku dhahay.
Haye.
Ase dhan waariko waaye.
Maxaan ka hadlay?
Hay wareerina ku
Maxaa guriga yaala? Ii weydii, maxaa yaala? Siil ma taala? Sokor ma taala? Caano ma yaala?
Si ku weydiinaya.
Wax yaala male. Canjeeradaas walaalaha kasoo qaada dariska, kasoo qaada dariska, fahmaysaa?
Marka canjeera disi aan soo qadsay uu keenaya ani se iyo way keeni kartaa horta ku ii sheeg ani.
Maxaa cunaynaa waayahay? Baktinayna isku
Baktirin maxaa lahaa? Teedka daneysaa i dhihi lahayd maanta dhan saaka quraaca kusoo waadaa naaga oo wax iska dhigaysa oo fiicana iska dhigay, ka waran? Raxma, fiiri.
Ana waxaa isdhahay ninkaan wax ma haayo banaankan ta kusidaysa soo gaajaysan, maxaad cuni? Mise waxaa meel ku yaal ku ogtahay?
Qofka bini'aadamka ma la gooyo Aniga hadda fiiri, Shaqo waa heli doonaa oo wanaagsan oo fiican, lacag fiican ka qaadahay.
Dhib baa kugu qabaa, rafaad. Xakaar. Waa i dhibtay. Wallaahi.
Raxm, inta halaas mano dulqaado, raalli iska dhiga ku dhihi lahay, baashaan iga soo habeen.
Maxaa ku dulqaata waayahay? Anigoo dul qaadan lahay, carruurta dul qaadanaysaa? Caano ma caano la'aan ma ogolanaya. Midda kale, 90 90 gacan ma xaarka u dhaqaa ilmaha? Soo ilmaha xafaayad uma baahna? Soo meel kasta kuma kaadinayaan?
Madaxa iga xanuujisay koo dhih walaali.
Marka wax lagu weydiiye madaxa ku xanuunaaday.
Haddana lacagta asheegis Waa raadinoyaa ee isug.
Danteena gurigeena wadaani. Hadda fiiri, lacagta isbuuca raadinaysa hadda kadib ma helay.
Mashiinta lacagta maam guriga iida taal, macnaa lacagta maan sameeya.
Qofka marka waa in wax la siinin la rabin ayaa la dhahaa, waxaa la raadiya, lagu marsoodaa. Walaal, wax la siisi marti miyaa?
Raxma, inaan wax ku siiya waa jeclahay, laakiin adi naftirkaaga deg degaa kugu furan. Deg degna camal shaydaan waayo, naga dhaaf, waa ku toogaa, Ilaahay ka
Fiiri, ilaa hadda ani dhibi ma haysto, ani waa noolaan karaa ilaa iman biyo cadcabo, laakiin meesha ilmaha joogo ilmaa lagu xiriira, ilmaa maxaa siina? Ilmaa ma ogolaanayo, waxa lama hayo.
Basari. Waa basarinaya ilmaha.
Maxaa ku basarinahay?
Wax la sii, wax la sii, wax la sii, Ilaahay wax keenaya insha Allah, tartiibkaaga. Haddana canjeeradan adi lee cun.
Wala ani.
Haye, ii waran, see tahay artish?
Farta waa fiicanahay, waxaan leedahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Warka isii.
Wallahi Ilaahay maadiis.
Adiga 90-ka lagu imaadaba buuggan iyo qalinkaan lay kor fadhisaa biisi leeta.
Anina marka adiga imaadadaa wax kasta ka mashquula ya akhi. See waaya marka intii isoo fadhiistay le maskaxda taam ii noqotaa.
Bismillah.
Warka isii. Ka waran ilmaha, ka waran?
Alxamdulilah. Nabadooda.
Familka ka waran?
Waa fiican yihiin.
Horta 50,000 shal aa ku dira magu deeqday mas weli waxaa ku dhiman?
Buu horta bil aada Ilaha dharji kara kowdhe.
Haa.
Laakiin xoogaa waa igu yarta, waa igu yaraatay guriga kiradiisa ma ogtaa, xoogaa yani lagu daree.
Haa.
Marka waa igu yaraatay, maxaa is dhahaa saaxiibka kunka roonihii.
Haa, war anta ani joogo.
Boqorkaagii Soo salaana is dhahaa saaka, marka ka wardoon bal inoo inta qof la soo waca waxii soo dir waa xunta ma ogtahay.
Horta inta ani kuu joogo markino hawalwalanaa ku dhahay.
Qofka inaa soo Soo maaha.
Biilkaaga anaa ku siinaayo, tartiibkaaga, cidaada anaa kuu biilaayo, reerkaaga. War mid meeshaan aa qabo ma arkino aa Ilaahay igu dareebo.
Gabadha.
Wax ma ii sameynaysaan ku dhahay, canjeero Khaleel iyo waxaa loo joogin, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan.
Rabtaa?
War waa areebana waa haddana waxay ogtahay mana taas.
Mama, insha Allah iyadana sideeda ha kugu joogto, nolol qurux badana gelaysaa.
Maya.
Don't worry, dhibaato male. Ilma ma haysaa?
Taas ilma maxaa, waaw, ilma Ilaahay, ilma Ilaahay ha bixiyo ku dheh, laakiin tantoo ilma kusoo baxay muu eko mano beeso waa ka dhargeysaa ku dhan taqaana. Tii aan qabo waay. Ah.
Waa la hadli kartaa.
Walaal, sideed cali marooyaay.
Haddii la marooyne?
So wax kaama sugaynin.
Intee saac almarooya? 9 saac almarooya, 7 saac almarooya. Ana waqti kaale, waqti iyo xisaab waan ku leeyahay ani.
Saas maaha, xisaab maaha, caanihi loo baahay ilmaha igu oynaya.
Caana loo baahan yahay, okay. Ani ku dhino lacag waa raadiyo waay, wax ma haya, shiida ana ahay.
Isugu ku dhihino Raxmo, see waaya, see wax baanta maskaxda maa laada baa macna jiran tahay.
Ma jirani, 2 saac ilaa 48 saac ku sugayaay, 6 saac waxa ku weysay, goorma keeni?
Waa keena, sug waxyarkoo igu war sug. Teeda kale waa isii dabar yaa akhi, meelahan deeni waxa sii qaado, lacag waa keenayaan ku dhahay yaa akhi, mara pressureka badan iga dhaafa shiida ahay.
Walaala, meeqa dhan liiga leeyahay in la xirto maarta walaalo, dadka ilmaha waan ku baryayaa.
Maya Raxmo, aniga lacag waa keenaan ku dhahay, laakiin aan helo waxay raadaysaan ku maqanahay, sug yaakh.
Fiiri, 3 bilood ay kugu qaatay inay ilmaha caanaha u raadisay walaalo, saddex cun tahay.
Raxmo, waa ku tuga waxyarka waa mashquulaan ahay, kastoo dad martiya ii joogtee, adoo raalli ah hadhowta kusoo wacaa, isdabar yaakh.
Maxaa ilmaha kaaga muhiimsan? Ii sheeg.
Ilmaha muhiim waaye, laakiin maxaa hayaa yaa ujeedaa inay shiida ahay.
Ah, aan intaan kadib waa kugu caajis, miska sii baxaa.
Walaalo, maxaa Kaaga hadlaya buuqani waxay tahay waxaan.
Halo. Waa meesha, waa meel shaqoon joogaa. Teeda kale Raxma, ha i wareerin yaa, customer ii taagan yaa, ha i wareerin, anaa lacag keenayaan ku dhahay. Ha i
Shaqadan wax laga helaynin oo carruurta ka baahan tahay oo wax la'aan laga yahay, ba iska dhaafti walaalo.
War ma dhaafaya shaqada adduunka, shaqadeeda uu jeclaa, lacag waa la helaye walaalay, pressureka badan iga dhaaf, khayr badan ku rajeeya, anaa waa hadhowt lacag keenaye, ha i wareerinin.
Bismillah, noloshan kuguma fiirsan karibu.
Saas mayno bes, ani adaan ku guursanaa, iyada mahno, iyada iyo cunugeeda waxaan leeyahay cidiina aadaan eh.
Maya, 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 maya.
waa Furaaya.
Shaqada xitaa nooma shaqan kari, iska fududay qoftaan. Maxaa ku Ilaahay kuu dhib? Ilaahay kadeed ma abuurin.
Adoo joog iyo Jamaal Ilaahay ku sii.
Shanta faroodna ma sina.
Adoo joog Ilaahay iyo Jamaal ku sii oo iyadana jirkaan u egtaa jirkaan.
Ay saaxiibtee, guriga maxaa ku daaray? Guriga maanta muxuu u ballaqan yahay? Bismillaahi, kursigan mashriq iyo maqribaa kala geysatay. Horta waxaa isku istareysoosaa, saddex lee heesaa, habar sagaal dhal leeb isku ekeetabe. Sabab qalbiye.
Ee u egtaan ku dhahay.
May, teeda kale Ilaahay qofka biniaadanka laba dhib isuguma xijiyo. Tii hore haddaa ku dhibtoota, aniga waxaa noqonaya tii aa ku nafisin.
Tii aan ku dheefsan lahaa dhulkayga fog dhahaa ku dheh, haddana khayr badanaa ku wajiyaa.
Saaxiibtee, maxaa ku daaray adoo saddex dhal lee toddoba dhal u ekaatee?
Waxay daaray ee igu dhacdan kuu sheego. Maanta iyo beriya saa daba kama goyoonin.
Maxaa?
Walaali macaane, camalkayga ii xambaariyey. Anoo saddex dhal waxu ekaa 90 dhal. Waad aragtaa.
Balaayo ma joogto.
Stress iyo fikir ma dhamaado, guriga kama dhamaado.
Wallaahi.
Maanta igu daraydoo 3 maalin 4 maalin waxaan baryaya caani ilmaha iyo bambaaska ilmaha. Nafsada iska ilaawaya, tayadii baan ilaaway, noloshayda ilaaway, baatiyo dirac hadalkiisa xir.
Axmed maashaas u dhaqmooyo. Walaale, horta soo dhawaaw. Adduunka laba gelin waayo, kow dheh, subax iyo galab. Ya hadduu xumaadan ilmahaa ku anfacaa baa laba boqolow iyo hal gabaraa ka haysataa. Adi maa dhib qabtid? Dhib maa qabtaa? Midda kale, hooyadaa maalmahan ma aadida, maxaa jira? Maamada maa usoo sheegtid inay tala fiican ku siisaa laga yaabaa. Maamada maa usoo sheegtid tala fiican hooyada inaad ka heshid? Ee dumaashiseta.
Saan wax makaa gelinay, dalkaan soo dhafaan ku dhahay. Via sabax.
Balaayo kheyray maa maxaa?
Gurigay waxaa ku keenay ama
Adduun yaa qaro.
Haye, sheekadana bilowda miya? Macnaha inaad guriga keensatid dumar iyo waxaa seeti dadaa, macnaha dantaada ka fikireynin, anaa lay kaa diraa markaas miya?
Taad keento tagtaa ka daran. Maana nafsada ka fikiraysaa? Maxaa nafsada iga fikirtay? 2 saaco subaxna iga baxday, 2 saaco inay socotaa, caana kaa sugay, caano ilmaha caano galaan kaa sugaya waryaa.
Buuq badan iga dhaafaan ku dhahay. Caana caana iyo waxaa seeti ma aha. Hadda taana banooni u socdaa kule, iisoo diyaari kabaheygi iyo waxaas dhan ii diyaariyaan ku dhahay.
Banooni kaan ku diyaariyaa soo maha?
Ah, maanta ciyaar kulul la leenahay ku dhahay.
Igu shub adeer.
Carab iyo dadkaas seeti aan u dhicarnaya.
Igu shub.
Maxaa kugu shubaa?
Iyo caano carruurta iyo xafaayadda.
Adee maku dhino, isdabel maku dhino ani. Fiiriya.
Isdaber, isdaber.
Waxaan ku sheegaa.
Adoo shaqa tegey.
Buuqa badan iga dhaafaan ku dhahay, waa igu daran tahay.
Adoo shaqa tegey oo reerka u shaqa tegey, lacag waa weysay, anagu dhex fadhiya seerta inaan isku dabero, ii sheeg.
Oo ani kaali, ani yoomima u shaqeeya, bilaan ku shaqeeya, og tahay.
Bishi maxaa keentay? Bishi shalay dhamaatay, hadda taako xumar 15 maraynaayo, maxaa keentay? Maxaa laga hayaa?
2 bil lay shaqo bilaaba, bilna waa lii baraweha bishaan hadda lacagta dee oo maanta waa 30 waa.
Midda kale wax bilyo Wax bilyo 30 bil laba sugo, 500 laysii.
labo, saddex waa helay. 500 ma hayo.
Carruurta caano ugu gado.
Horta koo dhagaha ii kheylan ku dhahay, adiga ilmaha isdabaraan ku dhahay tartiib.
Oo carruurta kuma cadabo.
Kabaa banooni iyo waxaasna ii diyaariyaan ku dhahay.
Hooyo kaa ku diyaariya, kusoo ciyaarsa walaa ku booni la'ada, waa ku ciyaar la'ada.
Maama u dhiibaa.
Gacanta ku dartay. Hooyo, saa tahay?
Saahay ma aqaan, maxaa kugu dhacay? Yaa kaa dhintay?
Hooyo, waxay iguma dhibin, nolosha hooyo igu adag.
Yaa.
Waa rafaasana hooyo macaan.
Maxaa nolol cariiri guriya nolosha maxaa la yidhaha? Maxabsi baa ku jirtaa?
Hooyo, ninkaas saddexda carruur u dhalay intaa la soo jabaayay aan jeclaa, aan shalay kaa raacay hooyo macaan, hadda maanta afgaran la ahay.
Inaad is afgaran weyseen waa waxaan rabay.
ina Caanihiisa iyo bambaska ilmihiisa aan ka baryo.
Shalay maxaan ku yidhi? Waxaa la yidhi tala walaalkii diida tarantura ma huro. Shalay markaa ka daba habhableed ood aad ka baqbaqleed ood dayso waa jeclahay, waa jeclahay. Maxaan ku yidhi? Ninkaan ayatiin soo muudo. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay tahay sabtaan ka dhagi doona, sababtaan ka aqaanaa maalinta arkaaga inuusan baabarisaq ahayn. Waxaan ku yidhi joog.
Dhahay nin fiican buu ahaa.
Joog. Joog.
Si fiican ila hadli jiray, awlo ila dhaqmi jiray. Hadda cunuga ugu dambeeya markuu dhashay way si
Nin kastoo Soomaaliyeed baa markuu rabo inuu naagta galo dhulka seexdo oo roog iska dhigo oo asaga dhanba mara baatiga ka jilicsanaado. Mar alle markuu danihiisa gaaro da iyo laba kaa dhalane dabada raanti naagaa ka geliyo. Naayaa dhegeyso.
Maxaan sameeyey?
Waxaad samaynaysaa shalay may igu tala xumaatay?
Ninkii Haa.
Maanta taladeeda raaca. Afartaa saddexdaa cunug anay ma cusliyaan. Soomaali xukuma macday in xumaatay ninkeed baa leh.
Hooyo, aniga weligay ma shaqaysan.
Naa shaqadaada ma naqaan, weligaa xoolaada shaqaysan baad cuni jirtee. Shafka ma xoolo ninkan uu leeyahay mise aad kusoo kortay mise xoolaha shaqaysta kusoo kortay? Naya anaga kugu dhimi jirna, dabka kuugu jirnay.
Saddexaa wata, saddexdaa ninka dhalaa dab geli karta hooyo.
Nina jirkiis ma cuso, nina jirkii ma cusliyo. Saddexdaas soo adiga ma dhalin, anigana soo adiga kuma dhalin. Bariiskan gacanta wada gashana, soo xambaarsa ilmaha. Naya soo qaada saddexdaad cunug aan ku dhahay. Sariirtii lagaa soo guursaday weli way banaan tahay. Yaa taleefonka anaa shaqadiisa aqaan isagana.
Hooyo, waxaa sameynaya.
Lambarkiisa soo 28 kuma dambeyn.
Haa.
Weligiis weligiis 4 sano uu ku qabaaye seetaa imuu soo dhihin. Alla waxaan la guursan bay guursatay. Maantay ugu darantay ugaada. Anigaa musa igu dul yuusine muqota taleefonka. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War haya hooyaysan, balaaya ku hooyeysatay kumaan aniga abar baa kusoo daysatay. Waryaa dhegayso, gabadhayda markaa intaad ku xirta afartan derbi ood safarta u xisaabinaysa waryaa, oo caana u xisaabinaysa waryaa, hadduu caana keensado maxaa iga bao? Yaa waa adiga laftirkaaga dulmilo adaa ah waryaa, ani ma dhigirto dulmilay baad waxaas adaa ii keenay. Dhagayso, aniga adiga isjijiidi mayno. Gabadhaa saddex maku qabtaa? Hadda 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 taleefonkan ka dhex maqlo, iguma la darin. Waryaa shala naagtaa kasoo doonta anigay ahayd. Joog adduunku intuu soo holcin aysan meeshaan Faadimo Gaaba balaaya ka dhigin. Saddexda dalqadood taleefonkan ku soo rid. Fakri iyo foolxumaa isku darsatay. Soco duliyo.